Qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolka City ayaa soo dhoweeyey taariikhda cusub ee u dhigay mudane Aadan Faarax ee lagu doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP, islamarkaasina ku tilmaamay inuu yahay tallaabo wanaagsan oo ku tallaabsaday xisbiga PP, isagoo iyagoo sheegay inuu Aadan Faarax uu u qalmo booskaasi, islamarkaasina uu ka soo bixi doono waajibaadka saaran. Waa siday hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan oo hambalyo iyo bogaadin u diray taariikhda cusub uu dhigay mudane Aadan Faarax Ibraahim. Gaadhay doorashadii xalay toole ee uu noqday madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Barwaaqa uu ku noqday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa Allaha duwo, isagana Allah ka duwo, maa shaa Allah. Waagii sanadkii meesha waxbarashada madaxafiiska ka noqday yaan anu gartayba inuu labada suulo hore ku rooray, inuu tallaabayo. Waan u ducaynay ahayd, waa loo duceeyey, ku duca qabu ahaa inuu ducadiisa iyo waxbarashadiisa iyo cadaaladda ku gaadhayo meel Soomaali weli gaadhin. Waan dareensanaa anu, waan dareensanaa, waan ogeyn. Ninkii garanaya wuu garanay, wuu arkay cadaaladda, waxbarashada, gaabsiga, xishoodka, tixgelinta ummadda inuu ku gaadhayo meel weli qof Soomaaliyii tegin. Anu waan garanay.
Maxaa kuu muuqda calaamadaad ku garanaysaa Aadan Faarax?
Waxaan ku garanayaa calaamadaha 56 ilbaabu ii dhiibay, isaga oo 6 isha u joogay meesha waxbarashada madaxafiiska iyo 56 albaab oo shaqa qabaale leedahay xaariso laga ilaa iyo gaad iyaan ku baahiyey ahay. Ninkaygii maleeshiyada ahaa inamada yaryare madaxafiiskii sidaaba u dayin iyuu iga farxiyeyahay. Allah kaa farxiyaan idhi waagiiba anu waan u duceeyey. 800 oo qarshi oon weligayba arag iyuu kolkaan albaabada qaaday abal ii siiyahay. Anna weligayba wax abal ii siiya yaa ma aragba. Kolkaa khadiir cirka ka soo dhacay, malag buuba ila noqon.
Maade markaa nin qabiil baa lagu tilmaami karaa siday Canfartu sheegayaan?
Maya, waa beentood, beentood weeyaan, beentood weeyaan. Oo waxbarash wuxuu shaqa unbuu yaqaan aad, qolo ma yaqaano, ma yaqaano qolo, shaquu yaqaanaa. Aniguba daciif baan hawaa, garabkiisuu ka dayaa dadka, dabadiisa kama dayo. Ma yaraysto dadka, ma yaraysto, uma faana dadka, isma weyneeye isagu, isma weyneeye isagu, kama iskama qoor dheereeya dadka, uu garab joogaa un, uu iska gaabiyaaba weliba. Sidaabaa cadaaladdaabaa loo baahan yahay, tixgelinta ummaddaa loo baahan yahay, shaqadaabaa loo baahan yahay. Meel Soomaali tegi waa kaa dee tegay dee, ma arkaysa? Horta waa layska kala gartaa dadka inta afka joogaba. Qofkii koraya waa la gartaa, kii cadaabta galayna waaba la gartaa, kii jannada galina waaba la gartaa. Shaqadiisaa lagu gartaa dadka. Dadkeennan isdhex socda waa la iska kala gartaa. Ninkii u fiirsaday wuu iska kala gartaa inuu korayo. Anugu waa iska garanay. Iminkana Ilaaha sii koriyo, ka koobaadba Allah ka dhig, ka koobaadba Allah ka dhig.
Ururka PP horta waa urur uu leeyahay ay shacabka Soomaalidu ay leedahan anna ku aragna, sababtoo ah guushii ugu horreysay ururka PP wuxuu keenay in uu ka soo saaro qoomiyadihii dibudhaca la odhan jiray ee agaarka loo yaqaanay inuu kala mid noqdaan, inay hal urur oo mas-uuliyadda guud la wadaagi karo, wadatashiggana la wadaagi karo. Fikirkeygii maadaamuu keenay, waxa weeye waa urur ay leeyihiin qoomiyadaha Etoobiya ee degaanada ku kala nool iyaanu aragnaa. Waxaan welina aada u sii bogoodinayaa saaxiibkay Aadan Faarax Ibraahim oo dhallinyaradii aan wax wala baranay ahaa, dadaal badan waddanka u soo galay, guul wanaagsanna u horseedaya, iftiinna u ah. Ururka PP markii koowaad Wuxuu isaga oo dadaal samaynayo inuu guddiga fulinta ee BBB ee heer degaan uu ka mid ahaado, uu kadibna xafiiska federationka ee federaalka oo hadda ka hor kuraasta aanan Soomaalida laga ilaalinay ka mid ahaa in uu isku taago, inuu maanta guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga BBB ee federaalka uu qabto. Horta aad baan uga waa nin karti, shacabka jecel, wadaniyadda jecel, inay ummadda horumarta jecel, shaksi ahaanta jecel. Sidaa daraaddeed annagoo magaca gobolka City ku hadlayno, halkaa iyo hal ka sii sarraysaba ummadda Soomaaliyeedna waa iftiin u soo baxo. Halgankii ummadda Soomaaliyeedna iftiinkeegii ciidaha ku garab siisay ee maanta la ah ururka BBB ee sida guddoomiyaha BBB iyo Demeke Mekonnen, guud ahaanba cidda ku garab siisay ee taageeraha buuxa codka ku siisay inuu Aadan sii hogaamiyo guddoomiyaha BB, waxay og yihiin inuu shaqadaa ka soo bixi karo. Waxaan aaminsannahay in uu waddanku isbeddel fiican u horseedi karo.
Waxaan u arkay horta dhimbilaa iga duulayo, farxad baan la dhacaya. Dhimbilaa naga duulayo, farxad baan la dhacaya. Guushanna guul uu Aadan Faarax gaadhay ma qabe, waa guul Soomaali weyn ay gaadhay maanta. Waa guul ay ka dhaxaysa ummadda Soomaali weyn, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa farxad aan la soo goobi karin, waa taariikh dhacday, waa run ahaantii waa wax ka badatay qulubta bini-aadanka amba qulubta Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan. Waa arrin xalay loo riyaaqay oo riyaaqayga lahayd. Xalay maanaan seexan, shucuub, muxaafid iyo macaaradba, arrin qadiyad guud oo laga sinnaa bay ahayd oo dalbaadegaygu socday ilaa saacaddan aan joogno. Guushan noo dhalatay horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul taariikhi ah oo ciyaartooyinka caanka ah uga soo hooyey dalka Etoobiya. Waa natiijo lagu tiirsaday run ahaantii, waa waxaan filayn. Maanta waxaan aaminsanahay, hadda ka hor baaf baan hayn, cid kastaba ay gashato baaf wixii la geliyo unbaa ka heesa. Maantase waxaan aaminsanahay inaanu memory nahay oo baafka aan gashanayna annagu. Hadda ka hor inta qarni baaf un baan hayn, baafkana ciddii wixii la geliyey memoriga la geliyo unbaa ka heesa, luuqaduu doonana ha ku heeso. Soomaalina iyadiioo baafays haysataa. Horta baaf baabana maxaa waa haysigu waa maxay? Memory hadlayaba horta ma tiid, memoriga hadlayaa is haysta, laakiin baaf baaban wada hayn guud ahaan. Laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaan memory hadlaya noqonay. Waxaa kaloo iga badan luuqadda Soomaaliyeed ee geyi weligeed aan laga akhrin madasha shirarka Etoobiya. Run ahaantii qof kastoo damiir leh waa arrin uu ku tiirsada wey. Qof kastoo in yar dareen ku jiro waa arrin farxaddeedu aad ay u badan tahay. Madashii oo Soomaaliya lagu turjumayey, haddii awal Soomaalida loo turjumi jiray luuqadda Axmaarka, haddaan turjumi jirnay, maanta luuqadda Axmaarka Soomaaliga turjumaysa. Waa guul weeye, waa guul aad u fiican. Waxaan leeyahay horta waa dharaar qiimo qaaya lagu dheeho dhiiranoo xisbigu dhaxalkal weeye. Guushaa noo dhalatay, guushaa noo dhalatay midnimadeediiyo dareenkeyga in lagu wada shaqeeyo, lagu wada hambaliyeeyo ayaan horta geyga Soomaaliyeed aan u sheegaynaa. Dhan kastoo la joogana dareen midaysan, aragti midaysan, wixii annaga noo gaara waa doc, ishaysigeennan guud oo kale doc baa la dhahaa. Tani waa dug guud wey da guud. Qof waloo dareenka Soomaaliyeed leh waa inuu sideeda uga qayb kalaa.
Guud ahaan waxaa sidoo kale ay soo dhoweeyeen dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shinile ee xarunta gobolka City.
Xubnaha xisbiga guddiga fulinta oo afar ka mida loo doortay inay ka qayb noqdaan iyo sidoo kale xubnaha golaha dhexe, kuwaasi oo ku tilmaameen xisbiga PP uu hadda jeexay waddo cusub, islamarkaasina looga baahan yahay inuu la dagaalamo xubnaha siyaasiyiinta khasaaray ee ka dhex shaqaysanaya isku dirka iyo sidoo kale maamul xumada, kuwaasi oo aan filayay, ayay yidhaahdeen, inay wax weyn ka bedeli doonaan hogaaminta cusub ee xisbiga PP loo doortay howlaha iyo sidoo kale jihooyinka siyaasadeed ee dalka hadda uu u dhigayo Doctor Abiy Axmed.